Aqoon isweydaarsigan ku saabsan ku biirista heshiiska caalamiga ah ee la dagaalanka musuqmaasuqa oo ay ka qayb galeen xubno ka socday maamul goboleedyada dalka, guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda cadaaladda ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka, Mudane Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo furay aqoon isweydaarsiga ayaa ka hadlay dadaalka dowladda Soomaaliya ee ugu jirto la dagaalanka musuqmaasuqa oo ah cadow naafeeya dowladnimada.
Dowladda waxaa ka go-an in wax walba oo musuq iyo musuq maasuqa taabanayo inay la dirirto. Go-aano cadcad ayayna madaxda ugu sareysa dalka oo uu ugu horeeyo madaxweynaha uu ka soo saaray, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ra-isul wasaarahana dhowr jeer ayuu arrimahaas uu ka hadlay. Xukuumaddana guud ahaan inay la dirirto musuq maasuqa ayaa ka go-an. Annaga ka wasaarad cadaalad ahaan, marka aan dhammaystirno guddiga iyo umuurihiisa, anagoo kaashanayno xeer ilaalinta iyo hanti dhowrka, in dowladda gudaheeda musuq lagala diriro, midda oo private ka ahna in lala diriro ayaa naga go-an.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda cadaaladda Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa ka hadlay muhiimadda ku biirista heshiiska caalamiga ah ee la dagaalanka musuqmaasuqa.
Haddaan marka standardka caalamiga ah iyo heshiisyadaas caalamiga aanan ka mid noqonin oo standardkaas aanan anagu match garaynin, cidna aaminaysaa yar, qofna maal gashanaysa ma jirto, because qof ishubo oo kalsooni ku qabaayo inuu Soomaaliya maalgeliyo ma la helayo. Marka waxaan rabnaa in heshiisyadaas aan annaga qayb ka noqono. Wasaaraddu waxay dadaal ugu jirtaa in heshiisyada caalamiga ee lagula dirirayo musuqa ay qeybteeda ka qaadato. Si technically inaa u fahantaan, dadkana aad ka wacyigelisaan ayaa laidinka rabaa. Arinka kalsoonida shacabka iyo kalsoonida internationalkaba waxay ku xiran tahay levelka aan ka joogno inaan la diriro musuq maasuqa.
Aqoon isweydaarsigan oo lagu baranayo la dagaalanka musuqmaasuqa ayaa waxa uu socon doonaa muddo 3 cisho ah oo soo socota. Liibaan Cabdicaddo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.